Xaq bay u leeyihiin beelweynta Subeer Awal, maadaama oo codka ay lahaayeen 90% in dee damac ka galo inay cid kale ka soo sharaxaan, ha noqoto shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Awdal, ha noqoto waxa weeye iyagu inay dee 100 habeen kasii maqnaa inay mar labaad isa soo sharaxaan, ha noqoto inay cid kale ka sharaxaan. Xaq waxay u leeyihiin damaca maadaama 90%, sida masiirkii Ceel Afweyn, sida masiirkii beelweynta G36 ee Garxajis. Suldaan Sabayste, sidaan idiin sheegay, wuxuu taagan yahay dee waktigii cadda guud aanu riixaynay, cid kasta oo waxa weeye beesha dhexdeeda aanu siinay awooddii ugu sarreysay. Wuxuu haystaa shacbiyaddii beelweynta Subeer Awal. Sidaa daraaddeed arrin la dhayalsan karo maaha falalka ka dhalanaya madax dhaqameedka iyo arrinta waxa weeye xisbiga ee 90% shacbiga Subeer Awal ay taageereen ama go'aamiyeen ay xisbiga Kulmiye la soo baxaan. Dee taasi waxay abuureysaa kacdoon shacab oo aan dan u ahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan dan u ahayn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii gara ee dawa ee xaqa ee cadaaladana de waa waxaanu magaca ula baxnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda, anoo ka salaamaya magaca caaqilka Jamhuuriyadda. Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood runtii ka yidhaahdo muxuu ahaaye gacanka hadal iyo qalalaasay saaka ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, oo runtii dee waxa weeye uu nahay damac siyaasadeed oo dee laysku maandhaafay. Arrintaa waxaan u arkay inay ka dhalanayso kacdoon shacab oo 90% dee waxa weeye beelweynta Subeer Awal ay ahaayeen shacbigii soo saaray xisbiga Kulmiye. Sidaa la socoteen, shirkii beelweynta Habar Jeclo ee Ceel Afweyn, waxay Habar Jeclo go'aamisay inay la soo baxdo xisbiga Kaah. Ka Garxajis ahaan annaga waxaanu go'aaminay inaanu waxa weeye soo saarno xisbiga Wadani, oonu xisbi ahaanu soo saarno. Aragtida sidaa ku salaysan, dee runtii haddii maaragtay jujuub iyo xoog xoog ay ka dhalato, dee waxaa imanaya uun kacdoon dadweyne. Ma yara 90% in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee taageeray xisbigaasi inay dhalinayso kacdoon aad u ballaadhan oo kaanu ka cararayno ah runtii. Aan ku celiya mar labaadee, arrinta madax dhaqameedka waxay ula muuqatuun beelweynta Subeer Awal argoosi siyaasadeed madax dhaqameed oo waxa weeye waktigii khilaafka siyaasadda runtii dhex maray Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Sabayste. Taa lafteeduna dee may ahaynuun in kacdoon shacab iyo qayle iyo fawda ka dhalatay, waxay hayduun in la xaliyo oo khilaafka lagu dhameeyo wadahadal iyo isafgarad, oo runtii dee anigu baan jecelahay inaan arrintaa dadka ka shaqaynaya aan u taagan inaanu nahay sulaxa iyo wada noolaanshaha ummadda. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha haatan talada haya waxa weeye dee si qurux badan bay xilka isugu wareejiyeen, si qurux badan bay isu laabxaadheen, si qurux badan bay waxa weeye nidaamkii transitionka ee dowladnimada isugu wareejiyeen. Taasi inay madax dhaqameedka dhexdooda gashana runtii dee way ahayd oo waxa weeye dee la xaliyo oo aanay noqonin argoosi madax dhaqameed loo arkin. Falalka ka dhalanaya madax dhaqameedka iyo arrinta waxa weeye xisbiga ee 90% shacbiga Subeer Awal ay taageereen ama go'aamiyeen ay xisbiga Kulmiye la soo baxaan, dee taasi waxay abuureysaa kacdoon shacab oo aan dan u ahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan dan u ahayn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii gara ee dawa ee xaqa ee cadaaladana de waa waxaanu magaca ula baxnay. Waxaanu jecel lahay in ummaddu wada noolaato, inaan waxa weeye fawdo laga dhex abuurin xisbigii Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin beelweynta Subeer Awal, maadaama oo codka ay lahaayeen 90% in dee damac ka galo inay cid kale ka soo sharaxaan, ha noqoto shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Awdal, ha noqoto waxa weeye iyagu inay dee 100 habeen kasii maqnaa inay mar labaad isa soo sharaxaan, ha noqoto inay cid kale ka sharaxaan. Xaq waxay u leeyihiin damaca maadaama 90%, sida masiirkii Ceel Afweyn, sida masiirkii beelweynta G36 ee Garxajis. Waxa weeye midnimada, wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada noolaanshuhu wuxuu ku xidhan yahay in dareenka iyo bulshadu dhinacay u badantay waxa weeye la ilaaliyo. Suldaan Sabayste, sidaan idiin sheegay, wuxuu taagan yahay dee waktigii cadda guud aanu riixaynay, cid kasta oo waxa weeye beesha dhexdeeda aanu siinay awooddii ugu sarreysay, iyadoo cid waliba dee ay joogto runtii oo waxa weeye shacbiga G36 ama beelweynta Garxajis ka mid a. Wuxuu haystaa shacbiyaddii beelweynta Subeer Awal. Sidaa daraaddeed arrin la dhayalsan karo maaha. Waxaana xalka quraata uu yahay in sulaxa iyo midnimada iyo wadajirka laga shaqeeyo oo runta laysu sheego, in waxa weeye argoosiga madax dhaqameed ee ay u arkaan beesha Subeer Awal Suldaan Xasan iyo laysu keeno Suldaan Sabayste, arrintaa muxuu ahaaye xisbiga Kulmiyana mudnaanshaha koowaad la siiyo beeshii 90%.
Codka lahayd si loo ilaaliyo qarannimada, wadajirka xukuumadda 100-ka cisho jirtana ee dhiiqada iyo qaylada iyo fawdada iyo qalalaasaha dee iyadana looga ilaaliyo. Asalaamu calaykum.